Dagaal muddo saacadaha qaatay kana socda deegaano hoostaga Jambaluul oo kala qeybiya xadka gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu maanta ka dhacay halkaasi. Dagaalkan waxaa qaaday ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwo ka tirsan booliska Haramcad iyo kuwo militari ah. Fadhiisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi ayaa lagu qaaday dagaalkan, iyadoona khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee ku geeriyoota dagaalkaasi, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadla weerarkan waxay sheegeen in dagaalku halkaasi ka dhacay islamarkaana uu ahaa mid culus. Dowladda Soomaaliya weli kama uusan soo bixin faahfaahin ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacay, waxaana la tilmaamayaa deegaanadii badi lagu dagaalamay in laga saaray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa. Xadka kala qeybiyo gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafaba kama aysan dhicin dagaalo halkaasi, maadaama Basro oo ahayd fadhiisinkii ugu weynaa ee xadka labada gobol laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weeraro dhowra ayaa halkaasi hore uga dhacay, kuwaasi oo looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ila madax bannaan waxay xaqiijinayaan in saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo askari ay ku geeriyoota dagaalkii halkaasi ka dhacay maanta. Dhanka kale, deegaana ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo garabka helaya kuwa deegaanka. Bacaadweyn deegaano hoostaga ayuu si gaara dagaalka uga dhacay, kuwaasi oo dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray. Qeecad ayay ciidamada dowladda si rasmi ah ula wareegeen, iyadoona dib loogu noqonayo furumihii dagaalka ee ka tirsanaa Mudug ee iskaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Howlgal saf ballaaran ayaa ka bilowda Mudug, kaasi oo ay hogaaminayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo Muqdisho ka baxay, kuwaasi oo doonaya inay dib ugu laabtaan furumihii dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug ee iskaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Taliska militariga Soomaaliya ayaa horey ciidamada dowladda u faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu laabto furumihii dagaalka ee iskaga soo baxeen ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya, waxaana socda qorshihii dib gacanta dowladda loogu soo celin lahaa Camaariya Bacaadweyn meele ay ka mid yihiin oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iskaga soo baxeen. Wixii ku soo kordho howlgalladaasi waxaad kula socon doontaan wararkeena xiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.